Been weeye, lama wareegin, mana la wareegi karaan Moqokori. Dagaalaa socda, waa la iska celinayaa. Nimankani waa niman jadiye jahadiida oo waxay ku socdaan iyo waxay ku dagaalamaan intaba aanan aqoon. Moqokori ayagoo male mana soo geli karaan, mana soo maxaan ku idhahdaa baahalay karaan, laakiin isku dayay wadaan inay dadka shacabka dhibaateeyaan. Xaaladda Moqokori hadda waa degan tahay. Nimankii cadowga ahaa oo khawaarijta ahaa ayaa saakay weerar gaadmo ah isku dayay inay kusoo qaadaan ciidanka dib xoreynta deegaanka iyo ciidanka dowladda halkaasi jooga, waana la iska caabiyey. Welina waxa socdo dagaalkii. Marka waxa waaye waa la iska celinaya ciidanka Ilaahay.
Waa ta warar aan helaynayo waxay sheegayeen in Moqokori ay la wareegeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Maxaa ka jira midaas?
Been weeye, lama wareegin, mana la wareegi karaan Moqokori. Dagaalaa socda, waa la iska celinayaa. Nimankani waa niman jadiye jahadiida oo waxay ku socdaan iyo waxay ku dagaalamaan intaba aanan aqoon. Moqokori ayagoo male mana soo geli karaan, mana soo maxaan ku idhahdaa baahalay karaan, laakiin isku dayay wadaan inay dadka shacabka dhibaateeyaan. Marka waa la iska celinayaa. Wararka sheegaya in Moqokori gudaha Shabaab usoo galana waxba wax ka jira uma jiraan. Dagaalaa socdo, dagaalka natiijadiisaa la sugaa insha Allah.
Waa tahay, khasaare dhimashii dhaawac maxaa noogu sheegi kartaa?
Dhimasho iyo dhaawac intaba waa jiraan. Maxaa jira haddii dagaal la galo, labadaba waa wixii lagu yaqaanay dagaalka dabcan, laakiin dhankooda khasaaro badan ayuu dhimasho iyo dhaawac ahaa jiro. Dhanka iyaga dhimasho iyo dhaawac waa jiraan, laakiin waa yaryihiin, aad u yaryihiin.
Waa tahay, ciidanka dowladda Soomaaliya xilligan halkay ku sugan yihiin?
Ciidanka dowladdu waxay ku sugan yihiin degmada Moqokori ku sugan yihiin.
Waa tahay, wararkaasi sidee ku xaqiijin karnaa in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin Moqokori?
Anaaba ku xaqiijinaaba, anaaba ku xaqiijinaa. Natiijadu waxay noqon doonto lama ogo, laakiin dagaalaa socdo oo runtii looga hortegayo nimankan dhagartooda. Waxaan rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno oo aan riyadooda beenta ah oo ay ku socdaan aan beenin doonno oo dib u celin doonno. Saasaan rajaynayna insha Allah.
Waa tahay, ugu dambeyn fariintaa diraysid?
Fariinta aan diraa waxay tahay, walaalow, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Hiiraan iyo guud ahaan beesha Xawaadle meel kastoo ay joogaan, waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay gurmad. Dowladda Soomaaliyeed waxaan leenahay waxaa laydinka baahan yahay gurmad. Nimankan cadowgaa si aan maxaan ku idhaahdaa aysan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta u dhibaatayn, si deg deg ah loo soo gurmado, ha la isugu yimaado meesha lagula dagaalamayo, hana la iska celiyo. Fariintaasaan diraya.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxayeen qarax ismidaamin ah oo goordhow ka dhacay gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Goobjoogyaal ku sugan Moqokori oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay tibaaxeen in gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa lagu dhuftay goob ay ku shaaxeeyeen askar iyo weliba dad shacab ah. Khasaare kala duwan ayaa lasoo warinaya oo qaraxaasi ka dhashay, balse lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Gawaarida gurmadka degdega ayaa xilligani waxay wadaan daadgureynta dhaawacyada iyo weliba meydadka sababay qaraxii goordhow ka dhacay gudaha degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Rasaas xooggan ayaa xilligani laga maqlayaa qaybo ka mid ah gudaha degmada Moqokori, gaar ahaan goobta uu qaraxu ka dhacay, waxaana rasaastaasi u dhexaysa ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda iyo weliba xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerarka ku soo qaaday gudaha degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Goobjoogayaasha oo la hadlay RNN Somali TV ayaa waxay sheegeen in xilligani aan awoodin inay warbaahinta faahfaahin dheeraad ay siiyaan, taasoo la xiriira qaraxii goordhow ka dhacay gudaha degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Muddooyinkii lasoo dhaafay gudaha degmada Moqokori waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyo xooggan ay wadeen ciidanka dadka deegaanka iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya, kaasoo ay kaga hortagayaan weeraro kaga imaada kooxda Al-Shabaab, balse lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Xilligan la hadlaya iyo gudaha degmada Moqokori waxaa laga maqlayaa rasaas xooggan ka u dhexaysa xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo saaka weerarka ku soo qaaday degmadaasi Moqokori, balse lama oga khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxaasi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya oo ku sugan Moqokori ayaa waxay tilmaameen in xilligaani ay iska caabinayaan kooxihii weerarka ku soo qaaday gudahaasi degmada Moqokori, waxaana ay sheegeen in wixii faahfaahin ah ay warbaahinta ay dib ula wadaagi doonaan, balse wixii weerar ku soo kordhaa weerarkan gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa oo goordhow ka dhacay Moqokori iyo weliba rasaasta xilligaani laga maqlaya gudaha degmada Moqokori, wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaa kaga bogi doontaan haddii Alla awood la idmo.